Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan guddida ololaha kaambeynka ee gobolka Saaxil ee xisbi xaakinka Kulmiye ayaa u ambabaxay deegaanada bariga ee degmooyinka Xagal iyo Laasciile maalintii ololaha u lahaa xisbiga Kulmiye. Waxay kaloo ay tegeen deegaanada kale hoos yimaada degmooyinkaasi, waxayna dadka deegaanadaasi ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen markii wafdigani hogaaminayaan xildhibaanadu ay tegeen deegaanadooda, iyagoo taageerayaasha deegaanada ay ku leeyahay xisbiga Kulmiyena ay soo bandhigeen xuduudda taageero ee xisbigani ku leeyahay, kuwaasoo sitay astaamo iyo calanka xisbiga xaafidka Kulmiye. Odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka deegaanadaasi oo ka hadlaya soo dhoweynta wafdigan ayaa waxay sheegeen in deegaanadooda ay yihiin xisbiga Kulmiye.
Waxaan kaga tegayaa waynu guulaysanaynaa haddaynu xusbiga Kulmiye nahay, waa guulaysanaynaa, mar saddexaad baynu guulaysanaynaa.
Maanta insha Allahu tacaala madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu soo baxayo ayaan ku rajo weynahay, iyo xusbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed.
Aanu taageerayno ee maanta aanu u xiisaha u qabnaa waa isaga kii dowladda ahaa ee markii horena aanu wax ku qabnay weeye. Annagu mucaarad uma jeedno, nin annagoo kale oo meel ka soo cararay oo wax iska orordaya wax doonaya kaa annagu uma jeedno.
Annagu dawligaanu ahay, waa dhaafnay, maantana waa ku isboortanahay inuu soo baxo oo sidaa waxa u jiro waanu ku rajo weynahay. Horena waxay ahayd xisbiga u ahayd, haddeerna waa xisbiga. Sidaa ku socodshira soo una hodayno madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Reer guurraac iyo carruur waxbaa la iskaga sheegaa ayaa la yidhi. Halkani waa magaalada Raaribuul. Ilaa dhowr iyo toban sannadood xusbiga Kulmiye ayaa ka shaqayn jiray, si wanaagsan oo cadaalad leh dadka ugu shaqayn jiray oo la jeclaa, ummadduna ay sidii u taageersanayd, welina loo taageersan yahay.
Marka sidaa waxa weeye dadku baadi male, baadi male, waa wada Kulmiye, waananu soo wada dhaweynaynaa. Dadkuna wax xaggaa u socda male, waxaan leenahay ninkii xaggaa eegayo.
Kulmiye la taageero la isu qasbi maayo oo waa la garanaya Kulmiye halkuu gaarsiiyey. 7da saneedka soo socotana waxaan rajaynaynaa guul Somaliland kasoo inaynu guul ka gaarno.
Kulmiyaanu siinaynaa codka, isagaanu codaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku qanacsannahay, guusha isagaa helaya.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, dadku waa dadkiinnii, degaankuna waa dadkiinnii. Waxaan waa aragtaan muuqaalka halka ka jira, waa muuqaal aad iyo aad u saacidsan xukuumadda hadba jirta.
Ee waddadaa inoo sameeyey ee waxqabadka haddii alabayda leeyahay inoo qabtay ayaynu mahad celinaynaa. Isagana waa ku tabcanayna, wax horena wuu inoo qabtay, wax dambana wuu inoo qaban doonaa. Waxaan leeyahay maantana labadaa xildhibaanina hogaaminaya iyo waftiga soo baxday iyo ta kale ee naga dambaysaaba Kulmiyaanu ka soconnaa.
Madaxweynihii qabsadaba ee dowladda aba waa ugu dhamaysay Muuse Biixi Cabdi, waxa weeye halkan waa Kulmiye.
Markaannu ogaanay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inaannu dalku ka maarmi karin, markaannu ogaanay cid kale inaanay ictiraaf keeni karin, markaannu ogaanay cadow ciijiye inuu yahay, inaannu soo saarno Muuse Cabdi Biixi waa lagu ballan qaaday.
Waxaa kaloo halkan ka hadlay xildhibaanadii iyo guddidii ololaha kaambeenka ee deegaanada tegey, iyagoo uga mahadnaqay siday u garab taagan yihiin dadka deegaanada ku nooli xisbiga xaakinka Kulmiye, una diyaar yihiin inay labada codba ay siiyaan xisbiga Kulmiye.
Isku xidha ilaa iyo Raaribool, ilaa iyo Raaribool, ilaa iyo Berbera baa lambar wanka aynu madaxweynaha halkan fariinta uga gudbinayna. Waxaan leenahay madaxweyne, markaad soo baxdo oo xildhibaanadeena naga hogaaminayaan, noogu horraysay wadadaa iyo waddada xeebta, labadaa wado baynu ballanqaad. Laakiin waa goorma dee? Waa haddaynu madaxweynaheena la soo baxno oo xisbigeena la soo baxno.
Maanta waxa weeye nina wuxuu odhanayaa waxaan qabanayaa, waxaan qabanayaa, waxaan qabanayaa, baddaan macaanaynayaa, waxaan qabanayaa. Annagu haddaan xisbiga Kulmiye nahay iyo dowladda maanta jirta, waxaanu qabanayna waa jiraan, wax dhibanna waa jiraan. Aasayaashii xisbiga Kulmiye ee iska lahaa baynahay marka u horaysa aanu lahaano xisbigii Kulmiye.
14 sannadood ayuu joogay dalka Somaliland. Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, Somaliland ha noolaato. Maanta waxaynu ka rajaynaynaa ictiraafkii Somaliland daaqaduu taagan yihi. Guul baynu rajaynaynaa Somaliland, Somaliland la aqoonsaynu rajaynaynaa. Waxaanu wadnaa annagu Maxamed Kaahin Axmed Ilxid baan wadnaa. Waxaa ninka labada Muuse Biixi Cabdi, labadaa nin oo aan ahayn rag cusub, raggii buuraha galay 84-kii, raggii dhiiggooda inoo huray baan wadnaa. Rag barooya oo cusub oo aan la garanaya ma wadno. Reer Xagleena waa garanaya. Maanta waxaa ogtihiin 9-kii sannadood ee Kulmiya mucaaradka ahaa, innaguna mucaarad baynu ahay. Aynu ahaana mucaarade, waynu ka hadhnay intaa hore dadka iyo ummadda waynu ka hadhsanay. Intii Kulmiya aynu farteenna ku soo saarnay, waxbarashadii sooma haysataan? Caafimaadkii sooma haysataan? Biyihii sooma haysataan? Waxaan u baahannahay inaynu gamba runa ku hadalno. Caafimaadka waxaa ku baxa maaliyad baa ku baxda bishii $12,000 baa ku baxa caafimaadkeenna. 12 marka lagu dhufto 12 bilood waa $172,000 oo joogtaa oo maalin walba miisaaniyadda ku jirta weeye.
Xil buu iska saarayaa, laakiin markuu macallinku milyanka dowladda dhexe a qaadanayey, dee waxay ahayd milyanku kalakaci iyo daasadii caanaha iyo carruurtii mushkiladoodii iyo warwarkii reerkunbaa haystay. Iminka laakiin dee way sii socdaanoo $300-300 bay marayaan iyo dheeraad, $500 way gaadhayaan oo dawey bay u socdaan. Waxaan leenahay dugsigaasi waa idinka nastay. Dugsiyada sare waxay ku socdaan dowladda dhexaa maamusha. Golaha deegaanku shaqo ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Isxilqaan iyo fartiinnii aad nagu doorateen iyo tacabkii aadna geliseen iyo cadceeddii aad noo taagnaadeen awgeed, waxaan go'aansannay inaan Suhayb kula cararo, Cali kula cararo, sanduuq furo iskuulkaasi ilaa iyo maalintii aan imi aan gacanta ku qabto, oo ama macallin ha joogo oo aan keeno ama laba macallin aan keeno, inay qaataan macallimiintaasi $600 ay door walba inagaga baxdo. Lacagta iga baxaysa iyo taan ku bixinayaa, dee anigu reer Laasciidlana in yaroonada wayna soo dhex gasho. Taana iskuulkaa idinkaa xidhay. Haddaa maanta furitaankii u diyaartihiin oo tidhaahdeen dib u furaa, markaynu iminka shirkan gabagabayno iskuulka laftiisii baynu tegaynaa, waa furaynaa. Waa hadalkaas ku dhamaada. Qodobka labaad, odayaashii halkan ka hadlayay si wanaagsan bay u hadleen. Cod nool wixii nool baa ku nooleeya, laakiin waxaan doonayey waxna waxa kaa qabyaana waa la sheegaa, waxaa la qabtayna waa laga mahadnaqaa. Laasciidle aniga iyo Faarax maalintaan halkaa codka ka doonaynay, Laasciidle cod dheer waxay ku sheegeen baahida ugu weyne Laasciidle taalla. Baahida ugu weyne Laasciidle taalla waxay ku sheegeen biyo macaan. Balligii hoodaaluu noqday, dhaamkii hoodaaluu noqday. Ilaa iyo maanta maalin qura ma go'in. Ilaa maalintii ugu horreysay xadhigga laga jaray ilaa iyo maanta dhaamkii mar qura inagama qallalin. Waa biyo macaan. Waxa weeye dee sheega ila dowladnimadaynu ku hellay, muxaafidnimadaynu ku hellay, waa waxqabadkeennii. Waa kan gurigii dawaarku, gurigii dawaarku wuu istaagan yahay. Waa ka halkan inoo shidan, dawaarkiiba inoo yaalla. Dhica night baa cadceed laydhkii ka baxayaa. Habeenkii waa kana wuu siraadan yahay, maalintii wuu siraadan yahay. Waa kuwan hablihii aynaan burcada iyo Berbere toona maryihii u doonanayna soo talaynin ee halkan laynoogu talayo. Dee dowladnimadaynu ku hellay.
Deegaano kale oo iyaguna hoos yimaada degmooyinkan ayay.
Sadiiq Carab Saliimaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.